Maalin dhaweytoole waxaa soo gabagaboobay shirweynihii xisbiga labaad ee Barwaaqo. Qodobo ayaana kasoo baxay, kuwaasoo dhinacyo badan laga eegayey oo ay kamid ahaayeen xagga nabadgelyada, xagga horumarka, xagga dhaqo oo dheefso, xagga corridor limaadka. Aduu way fara badnaayeen qodobadu, laakiin ka gol ahaan maanta waxaan dul istaagi doonaa waqtiyada uu xisbiga Barwaaqo 2da sano iyo barhkaa dhammaaday, wixii gol ahaan u hagaagay iyo wixii shaqo ee wanaagsan ee u qabsoontay, inagoo u kala qaadayno qodobo dhowra. Marka qodobadaasaanan faahfaahin doonaa ka gol ahaan sectorka baarlamaanka wixii kaga aadan 2da sano iyo barhka uu xisbiga Barwaaqo soo jiray, shirweynihii labaad hadda laga galay. Ka waxaa ka mid ah xaqiijinta kala madax banaanida hay-adaha dowladda weeyaan. Hay-adaha dowladda waa saddex hay-adood. Saddexdaa hay-adood ee dowladda iyagoo aanan isku milan ka jirin, si check and balancega loo saxo. Berigii hore waxaa ka jira isku milan saddexda laamood ee dowladda, saddexdaa laamood ee dowladda oo kala ahaa ka baarlamaanka, ka xukuumadda iyo kan muxuu ahaaye maxkamadaha iyo sectorkaas. Marka saddexdaa laamood ee dowladda berigii hore isku milan baa ka jiray, marka isla xisaabtanka ayaa meesha ka baxay. Hadda laakiin saddexdii hay-adood ee dowladdu way kala madax bannaan yihiin. Isla xisaabtankii dhabta ahaa na goluhu wuu wadaa, wuuna gacantuuna ku hayaa. Haddayna saddexdaa laamood ee dowladdu kala madax banaanina, waxaa ka baxaya meesha isla xisaabtankii xukuumadda, shacabka in wax loo qabtay, inaan waxba loo qabanin, hadday cidun gacanta ugu jirto. Marka hadda taasaa meesha ka baxday oo check and balance baa jira. Nin walba shaqadiisi buu hayaa, iyadoo muxuu ahaay uu u madax bannaan yahay oo cid aan cadaadis ama culays aan ku saaraynin. Waxaa jiray golahani marka uu shaqada bilaabay, hadda waa muddo 3 sano iyo badh ah weeyaan, oo waa 2014-kii taariikhda Etoobiya ayuu golahani shaqada bilaabay. Sanadkii afraad buu ku jiraa, waxaana u haray waa sanad iyo bilo waxoogaaba u haray. Hadda kalfadhigii sideedaad baa la geli doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo maalmahan soo socda. Golahani inta uu ku guda jiray shaqooyinka uu hayay waxaa kamid ahaa inuu shuruuc soo saaray iyo xeerar. Shuruucdaas qaar ummadda wax loogu qabanayay, dakhligaa kamid ahaa, adu shuruuc aad u fara badan baa kamid ahay. Qaar baa dib habeen lagu sameynayay, qaar baa wax ka bedel lagu sameynayay. Shuruucdaasina waxay ka golo ahaan iyo ka xukuumad ahaan, haddaan shuruuc lasoo saarin maamulka dawliga ahi sax ma noqonayo, bulshadiina in wax loo qabtay looma arkayo. Marka shuruuc waa in lasoo saaro, lagu dabagalo, bulshadii laga qeybgeliyo. Marka golahani wuxuu soo saaray intaa uu waqtigaa jiray shuruuc badan buu soo saaray, xeer hoosaadyo. Shaqooyinkaasna waan sii wadi doonaa, waa bilow fiican baa ka jira, waananu sii labanlaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kalee jiray xoojinta maamulka suuban iyo isla xisaabtan, iyada oo qodob dastuuri yahay. Berigii hore intay baarlamaanku ay baxaan, sector kasta intay tagaan ay dul istaagaan, warbixin kamay keeni jirin iyo xogta dhabta ahee meeshaa ka jirtay waqtigaa. Bulshadu xitaa markaa hore lamay qabsanin. Hadda laakiin 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo calaa sector calaa qabalee bay u tagaan guddiyada joogtada ee golaha lixaadi. Wixii ka jira ee culaysa, hadday xagga amniga tahay, hadday xagga maamulka suuban tahay, hadday tabashada shacabka laftirkeeda tahay, mashaariicda ka socota oo ka xukuumad ahaan miisaaniyaddii loo ansixiyey sanadkaas laftirkeeda, mashaariicda kale ee xitaa laftirkeeda federaal way kor istaagaan. Meel walba uu marayay iyo barsantiga uu marayo iyo kadib dhac ku jiro ee dib u dhacay laftirkeeda xogahaasay soo ururiyaan. Kadib waxaa la isula yimaadaa xafiiska golaha la yimaadaa. Xafiis kasta waa lagu qiimeeyaa hadduu dhaliil ka jirtay iyo haddii uu hawshaas ay u qabsoonto, miisaaniyaddii loogu talagalay ay sidii loogu talagalay ay u qabsadeen, ay u socoto iyo in kale. Sector kastay dul istaagaan, meel kastay maraan. Taasna de bulshada ka makhraati ah markaa la qiimeynaya xafiisyada. Kadibna golaha laysla hor yimaadaa. Golaha marka laysla yimaado, de waa golihii ugu horeeyey ee intay soo fadhiistaan si xor iyo xalaala su-aal kasta oo ku saabsan muxuu ahaye waxqabadka xukuumadda Weydiinaya, kala doodaya hawshaas maxay u qabsoomi weyday, maxaa ku dhacay. Dee baahiyuhu way fara badan yihiin xaqiiqa marka laga hadlo, deegaankuna wuu fara badan yahay. Far qulana fool ma maydho. Baahida jirta mar lama soo wada koobi karo oo lama wada gaadhsiin karo, laakiin haddana wixii miisaaniyad loo qabtee loogu talagalay in mashaariicda sanadkana la bilaabay, intaasay miisaaniyadeedu yahayd, intaasoo percent bay maraysaa, xaggay maraysaa, maxaa loogu qabtay, maxaa dib u dhaca ku keenay, miisaaniyad intaa leeg baad u isticmaasheen. Waxaan u malaynayaa inay dadka iyo bulshaduba ka dharagsan yihiin. Golahan lixaadna doorkii uu ku lahaa maxaa bulshada iyo shacabkii soo doortayba inuu doorkiisii kasoo baxay, shaqo fiicanna uu ka qabtay baan odhan karaa. Waana waxaa loo soo doortay waxa weeyaan in la isla xisaabtamo, ay isla xisaabtamaan muxuu xukuumadda iyo goluhu. Haddaan la isla xisaabtaminna meesha ma imanayso muxuu ahaaye cadaalad ama bulshadii dee sidii la rabay looguma adeegayo. Marka xafiis kasta, xafiisyada qaar waxaa lala galay hadda sanadkii hore dabayaaqadiisii agreementyaa lala galay, mashruucaasi intaas uu soo socday, muxuu ahaay, wuu soo jiitamay, maxaa loo hayaa, waqtigeed ku dhammaystiri kartaa, miisaaniyadda sanadkan ma ku darsan kartaa. Hadda haddaan example soo qaata xafiiska beeraha oo kale iyo xafiisya qaarkood, agreementyadii ay la galeen guddiyadii joogtadii 80% way dhammaadeen, waana la saxay. Marka taasina waxay kamid tahay guulaha usoo hoyday golaha lixaad. Guddiyada joogtada, guddi waxaa jira guddiga sharciyada la yiraahdo. Guddiga sharciyada laftirkeediisu dee shaqooyinka uu qabtaay waxaa kamid ah sectorka cadaaladda. Waxaa jira markay guddiyadu 11-ka gobol ay u kala baxaan oo ay tagaan, waxay booqdaan jeelasha, meesha ay bulshadu ku xidhan tahay, ma ku habboon tahay meesha ay ku xidhan yihiin bulshadani, ma ku filan tahay, caafimaadkooda laftirkooda waa sidee, cunto nooceeyay helaan, waxyaabahaas oo dhan bay u kuurgalaan. Horta bulshadu waxay ku horumari kartaa ma aha uun in xafiis dowladeed loo shaqo tago. Xaqiiq marka laga hadlo, dadkeenu waa xoolo dhaqatay u badan yihiin, waxa beeraleyda aad buu u yaryahay. De bulshadu waxay ku horumari kartaa inay wax soo saar la timaado, inay isku tashi la timaado laftirkeeda, oo xagga wax soo saarka deegaanadeena 11-ka gobola qaar bay webiyey maraan wax soo saarka. Hadda gobolka Faafan iyo Goday oo kale iyo waa laga bilaabay. Marka inay dadku de wax soo saar la yimaadaan oo ay dhaqo oo dheefso laftirkeeda xoogga saaraan, xoogsadaan. Inagu meel darafaynu ku naalaa ka deegaan ahaan oo de ganacsigu u furfuran yahay baynu nahay. Marka de inay bulshadu isku tashi sameeyaan, wax soo saar la yimaadaan iyaga ahaan oo ay xoogsadaan weeyaan. Dadku waa inay dadaal dheeriya, inkastoo de Soomaalidu dad firfircoon oo ay yihiin muxuu ahaayey xoogsiga iyo de dadka kale uga furfuran, laakiin haddana waa inay dadaal dheeriya sameeyaan. Waxaan ugu dambeyn, golahan xilligii uu bilowmaday waqtigi waxaa kasoo wareegay 3 sano iyo bar ah. Maanta hoolkanaan muxuu ahaaye ku jirno laftirkeeda waa guulaha la gaadhay in golahu yeesho meeluu ku shiro, xafiiskii uu yeesho, gaadiid uu helo, qiimeyntiisa uu xafiiska uu u yeedho, uu si fiican u qiimeeyo, oon cidina ku odhanayn ha qiimeynin, cidi ku cadaadinaynin, maxaad u qiimeysay lalahayn. Halkaa tiyo golaha la joogo cid walba la leeyahay xafiiskaasi kaalinta koobaad buu galay, shaqadiisii wuuna ku galay, cid culays iyo cadaadis ku saaraysaana aanay jirin. Marka golahani golayaashii hore wuuna ka nasiib badan yahay oo fursad waxaasoo dhan buu helay oo aanay golayaashii hore helin. Wuxuuna haystaa xorriyad, waayo xorriyadda ay maanta bulshadeenu haysato golaha keliya tamaha deegaanka si guud marka laga hadlo xorriyad baa la haystaa, xorriyaddii saxaafaddaa la haystaa, qofkii wax diidan fikirkiisuu dhiiban karaa, cid ku cadaadis iyo culays ku saaraysaa ma jirto. Marka waa guulaha uu gaadhay golahani. Xukuumaddu 100% waxbay dee dhammaystirtay oo 100% saxa ma odhan karo. Wax waa la qabtay, wax fiicanna weliba waa la qabtay oo itusoo itaabsiya oo la arkayo, oo dee intaan wax kaleba la gaarin laamiyada Jigjiga iyo horumarka maanta magaalada Jigjiga ka socdaaba kugu filan. Wax badanna way u dhiman yihiin. Waxaa dhimanna ka xukuumad ahaan iyo ka hogaamin ahaanba waan iska kaashan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Baarlamaanku muu dhisnayn maalintii aanu nimi. Maanta baarlamaan dhisan bay u iman doonaan sectorkii muxuu ahaayey, waxay iman doonaan xukuumadoo dhisan, waxay iman doonaan maxkamadihii laftirkeeda. Marka Xukuumadda wax badan baa u hirgelay, shaqooyin fiicanna way qabatay oo la taaban karo. Waxa dhimanna dee geedi socodka iyo waqtiyada soo socdaa la sixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ka golo ahaana dee shaqooyin badan way noo dhiman yihiin, waxna waan qabanay, intaa noo dhimanna waan qaban doonaa, waananu dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.